Howlgalka ku-meel gaarka ah ee ATMIS ee lagu bedelay AMISOM ayaa la kowsaday jahwareer siyaasadeed oo ka dhex dhashay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, iyo xukuumaddii federaalka, kadib markii uu faraha la galay howlo ka baxsan waajibaadkiisa. Muranka diblomaasiyadeed ayaa gaaray heer xaanshe iska soo horjeeda ay soo kala saaraan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, halka guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed uu sheegay in Madeira uu sii wadan doono shaqadiisa. Go-aanka Muuse Faki ayaa ka dhalatay in xukuumadda Soomaaliya ay dalkugalka ka hor istaagto Danjire Madeira, halka diyaaradaha iyo waaxda amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde u qaabilsan wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ku wargelisay inuusan dalka soo geli karin. Wargeyska The East African oo soo xiganaya diblomaasiyiin si u dhow ula socda arrintan ayaa sheegaya in Midowga Afrika uu ku bedelayo maalmaha soo socda danjirihii Soomaaliya Francisco Madeira, si hoos loogu dhigo xaaladda siyaasadeed ee ka dhalatay eryidii danjiraha. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Madeira ku eedeysay inuu faraha la galay arrimo ka baxsan howlihii loo egmaday, sida inuu dhaleeceyn caddeyn la-aan ah u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxdii hore ee dalka, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Cod laga soo duubay Francisco Madeira ayaa ku faafay baraha bulshada, taasna waxay hoos u dhigtay jadii uu ka lahaa dib ugu soo laabashada Muqdisho si uu ula jaan qaado howlgalka ATMIS ee lagu bedelay AMISOM. Francisco Madeira ayaa xilkan loo magacaabay 2015-kii, waxa uu la wareegay Janawari 2016-kii. Howshan ka hor danjirahan u dhashay Mozambique waxaa hayay Maman Sambo Sidikou oo dhalashadiisu ay tahay Nigeria.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.